Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay ashukr, ashukru lilaah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed uu leeyahay, tahayna in loo shukriyo. Qur'aanka kariimka suuradda aynu mar walba Ilaahay la hor istaagno subxaanahu wa tacaala ee rukni min arkaani salaah ah waxay ku bilaabataa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah ashakuur, Ilaaha shukriga badan subxaanahu wa tacaala. Wax yar markaynu la nimaadno cibaado ah, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday alxasana inuu inoogu dhufto bicashri amhaaliha, 10 jeer in naloo laabo. Bal Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu gaadhsiiyey shukriga Ilaahay, hadduu addoonku xumaan hindiso, wax xun oo waxaa uu iska daayo, Ilaahay xasano u qoraya subxaana wa tacaala, xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran. Waa xumaantii uu hindisay ee uu ka joogsaday. Shakuur weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad wanaag la timaado, bicashri amhaaliha baa lagugu dhufanaya ugu yaraan. Ilaah wuu inoo laalaabaya laalaab tiro badan, 10 jeer iyo wax ka badan baa lagu laalaabaya. Wallaahu shakuur min asmaa'ihi. Ilaahay waa wuu shukri badan yahay, facuul wey, facuul, shakuur, facuul, biwasni facuul, aad buu u shukri badan yahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, inuu shukri badan yahay waxaa ku tusinaya salaadda aynu tukanayno iyo soomka aynu soomayno iyo cibaadaadka aynu la imanayno. Ilaahay nicmada uu agtiisa inoogu diyaariyay waxba kagama dhacaan. Intaaba waxaa inoo weheliya xumaan kale oon la imanayno. Cibaadada aan la imanaynana waa mid wax badan ka sii yihiin. Saa daraaddeed baan rasuulkeennu wuxuu inoo sunneeyey sala allahu calayh wasalam, addoonku wuxuu ugu dhow yahay markuu tukanayo salaadda markii laga baxay inaan istikfaarsanno, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir, lianna salaadeennu ma dhammaystira. Intaasoo jeer baad baxday, intaasoo jeer baad meelo soo marmartay adoo salaadda ku jira. Cibaadaadka kalena waa dhammaantood waa sida xajka oo kale, maalinta Carafo laga yimaado, uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru llah. War Carafo markaad ka soo baxaysaan buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala istikfaarsada. Waa markii Ilaahay loogu dhowaa subxaana wa tacaala, ee Ilaahay uu xaajigii qaabilay ee u soo degay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala la rajaynayo in dembigiisii uu dhaafay, ducadiisii la aqbalay, ayaa Alla wuxuu leeyahay markaad ka soo baxaysaan istikfaarsada. Waxaa inugu lamaan qasri ma dhammaystirin, waxbaa inaga si ah. Daqiiqadii ba waan baxaynaa, wax kalaan gelaynaa, ma fadhino. Cibaadadeennii sidaa ahayd waxaa barbar socda xumaan aynu gelayno oo tiro badan, macaasi aynu dabaalanayno. Intaan cibaado la imanayno dhinaca kalena waxbaan kaga jiraa. Ilaahay ceebteenna ha asturo. Haddana addoonkii Ilaahay agtiisa markuu tegey, dembigiina waa laga dhaafay, wixii uu la yimidna waa loo buunbuuniye, waa loo barakeeyey. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Qur-aanku wuxuu ka warramay dadkii ahlu jannaha markay jannadii tageen ee barwaaqadii galeen bay Ilaahay mahadiyeen. Maxay ku mahadiyeen? Sidan bay yidhaahdeen: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaahaygii murugadii adduunka iyo dhibkii iyo cabsidii nagu haysatay iyo tii naga haysatay aakharo waxaan Ilaahay la hor istaagayno, maxaan ku dambayn doonaa? Reero janno mise reero naareed? Walbahaarkii arrinkaa nagaga furaa Ilaaha naga kaxeeyey ee jannadiisii raaxada ahayd nagu na guddoonsiiyee na geliyey baan mahadinaynaa. Adhaba cana alxasan, murugadii oo dhan tu naga horraysaanu ka murugaysnayn, mid naga aan ka nimid baan ka murugaysnayn, wax naga khaldamay baanu ka murugaysnayn, dembi aan ku dhacnay baan ka murugaysnayn, waajib aanu ka gaabinay baanu ka murugaysnayn. Xasan Ilaahay naga tagsiiyey. Ina jannada qofka gala murugo ma arko, waa cudurrada halkan lagaga tegayo wey.
Ilaahay qofku u raaxeeya jannadiisa geli. Laakiin intaad halkan joogto aabad ladnaatide ood waxaysatida, dhinacun bay wax kaaga jiraan, dhibun baad tirsanaysaa, murugoon baa kugu taagan oo nin arrinkaas hadduu saa noqon lahaa. Waa sagaaloo ma tobnowdo. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, Ilaaha murugadii naga kaxeeyey baanu mahadinaynaa. Ina rabbanaa lagafuurun shakuur, Rabbigayo waa ghafuur shakuur ah. Ghafuurun shakuur macnaheedu waa maxay? Waa ghafuuroo dunuubtii aanu la nimid adduunkii markaan joognay uu naga dhaafay, waana shakuuroo wixii yaraa een la nimid uu noo barakeeyo, uu noo buunbuuniyey, wax weyn buu nooga dhigay subxaana wa tacaala. Waxaanu ku hantinay jagooyinkii jannada iyo beerihii jannada iyo xoorlaciintii jannada iyo barwaaqadii jannada iyo Ilaahay aragtidiisii filjanna iyo nabiga agjooggiisii filjanna iyo akhyaarta agtoodii inaan fadhiisanno filjanna. Ilaahay waxaasoo dhan nagu siiyey wax yaroon la nimid. Shakuur, waxaa yaraad bixinaysa sadaqada gacantiisu Ilaahay kaaga guddoomaya subxaana wa tacaala. Gacantiisa waxa ku dhacana way badanayaan. Cibaadada yaraad la timaado eed Ilaahay darti oo la timaado, Ilaahay wuu kaa guddoomaya, markaasay barakoobayaan, way badanayaan. Shakuur, ina rabbana lagafuurun shakuur. Walaalayaal, addoonku hadduu shaakir noqdo lama cadaabo, adduunkana wuu ku barwaaqoobaa. Waxa dhanee lagu abuurayna waa inaad shukrido un, waayo cibaadada aan la imanayno iyo khayrka aan la imanayno Ilahay waxba uma kordhinayaan subxaana wa tacaala. Waa shukri uun aad la timid ood Ilaahay barwaaqadiisa aad u qirtay subxaana wa tacaala. Man camila saalixan falinafsih, in axsantum axsantum lianfusikum. Haddaad wanaag la timaadaan, axsantum lianfusikum, naftiinnu baad u wanaag samayseen. Man camila saalixan falinafsih, haddaad wanaag la timaado naftaadun baad wanaag ula timid. Marka addoonku marka wuxuu la imanayo, mar haddayna Ilahay waxba u kordhinayno, macnaheedu waa maxay? Waa shukran lilah. Haddaad shukrido maxaad helaysaa? Adduunkana barwaaqo iyo badhaadhe iyo dabar, nicmadii Ilaahay uu ku siiyey ee kuu dabrayso ina kaa tegayn. Tu kalena lagugu soo daray, lain shakartum laasiidannakum. Ilah wuxuu lehay haddaad shukridaan waan idiin ziyaadinayaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam guriga Caaishuu yimid, khubsi ama kibis jabkeed dhulka ku dhacday ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam dhulka ka qaaday, deedna wuu jafay, wuxuu ka daadiyey ciiddii iyo wixii saarnaa rasuulka udgoon sala allahu calayh wasalam, deedna wuu cunay. Waa jab qureeca oo daaraddaada ka qaado. Nabigu waa jafay, wixii buu ka daadiyey, ciiddii buu ka daadiyey, waa cunay. Caaishuu la hadlay rasuulku sala allahu alay wasalam, wuxuu uhi: Caaishaay, nimcada Ilaahay hadday baxsato ma soo noqoto. Yacni raashinkan aan haysanno waa nicma, waa inaan Ilaahay ugu shukrino oo ka dhacay aan cunno. Haddii lagu shukri waayo oo la daadaadiyo oy sidaa ku baxsato, khalaas, waxa kuu soo weydaarta waa faqri iyo dhib iyo waxaadan garanayn. Nicmada Ilaahay waxaa lagu haya waa shukri buu nabigu sal alla alay slam. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilah wuxuu leeyahay nicmada keli aan idin siiyey, hal nicmo. Wain tacuduu nicmat Allah, nicam Allah lama odhan, nicmat Allah, hal nicmo oo Ilaahay idin siiyey haddaad isku daydaan inaad tirisaan barwaaqadeeda iyo badhaadhaheeda iyo barakadeeda iyo waxa ay idiin sito, ma koobi kartaan. Bal adi indhahanuun eeg, nicmat lbasar walbasiira, maxaad u malay intay la egta? Rasuulkeenna wuxuu ka sheekeeyey sala allahu calayh wasalam nin muddo dheer Ilaahay caabudayay, si wanaagsan u caabuday muddo dheer. Addoonkaas nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam meel cidluu iskaga noolaa, geed weyn baa halkaa ugu yaallay, Ilaahay uga soo saaray. Geedkaas mar walba midhihii buu u dhalayaa, iliilad biyo'ana jasiiraddaasuu iskaga noolay, iliilad biyo'ana halkaa baa looga soo saaray. Midhaha iyo iliiladaas biyaha ayuu isku cunaa, Cibaadun buu ku jira, wax mashquuliya ma leh. Markii dambena wuxuu codsaday inuu Ilaahay sujuud nafta kaga qaado. Ilaah wuxuu yidhi, anuu kuu sujuudsan nafta iga qaado. Waa laga aqbalay, isagoo sujuudsan baa laga qaado. Markuu dhintay, rasuulkaa ka warramaya sala Allah alay wasalam, wuxuu ka warramayaa rasuulku waxaan la gaadhin ayuu ka warramaa. Ilaahay baa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Addoonkii markuu dhintay baa Ilaahay la horgeeyey, yacni qiyaamihii yaa xisaab loo joojiyey. Dabeedna Ilaahay baa yidhi, addoonkayga naxariistayda jannada ku geliya. Addoonkii baa soo istaagay, wuxuu yidhi, Ilaahay, ma naxariistaadaan ku gelaya mise waan shaqaysta? Inan intaasaan halkaa kugu caabudaye. Xisaab buu soo dallacay addoonkii. Yaa laytahu iska aamusa, yaa laytahu sakat. Ilaahay baa yidhi, addoonkaygu hadduu naxariistayda inuu jannada ku gala diiday, soo celiya, ha loo xisaabiyo wixiisa. Dabeedna waxay u goyso ha la siiyo. Araggii oo keliya kafadda la saara, nicmatulbasar, aragtida maxaad u dhigta? Aragtida qiimaheeda waxaa garanayun kuwa indhahala een ilmihii ay dhaleen aan arag, ooridii u dhaxday aan arag, noloshiisa aan waxba ka arag. Maryaha aad xidhanayso inteebaad suuqa u wareegtaa oo tiraa tan ma rabo, tan kama helin, kalarkan ma rabo. Bal qof aan dookhba lahayn ka war, bal qof aan dookhba lahayn ka war. Maraduu xidhan yahay ma yaqaano, oo gurigu ku jira ma yaqaano, oo raashinku cunaya ma yaqaano, ma arko wuxuu yahay. Adiga raashinka waa dalbanaysa, buug baa lagu horkeenaya, waxaa lagu leeyahay ka dooro, nooca miyaan ku siinaa mise nooca? Markaasaad mid farta saaraysa, noocaasaan raba, seeka iga soo dhig, kan iga soo dhig, kan waxee. Maa cindahu khiyaar ma leh. Gabadhu guursada ma yaqaano noocay u eg tahay, ilmuhu dhalay ma yaqaano noocuu u eg yahay, dharku xidhaya ma yaqaano noocuu u eg yahay, cuntadu cunaya ma yaqaano noocuu eg yahay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Kii Ilaahay siiyey waa dudsan yaho, afku buurayaa, wuxuu leeyahay busaarad baa kow iga siisa. Wax kaluu Ilaahay maaragtay, waana boqortooyuu haystaa, boqortooyo dhammaystiran ayaa Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Addoonkii ayuu Ilaahay yidhi, bal hadda aragtida iyo wuxuu la yimid ha laysu saaro. Waxaa rogatay nicmat lbasar, wain tacuduu nicmat Allah. Hal nicmo oo aragtida ah ayaa rogatay wuxuu la yimid oo dhan. Sabab isha iliilada biyaha ma arki lahaa, midhaha ma guran lahaa, wax cadowgiisa ma iska eegi lahaa, halkuu ku tukanaya ma arki lahaa, muxuu ku noolaa, muxuu wax ku diyaarsanayay? Wixii Ilaahay unbuu wax ku diyaarsanaya. Way ka mid tahay aragtidu. Deedna waxaa rogatay aragtidii. Ilaahay wuxuu idhi, addoonkayga mar hadduu diiday inuu naxariisteeda jannada ku galo, naarta hala geliyo. Naartii markii loo kaxeeyey ayuu yidhi, Ilaahayow, naxariistaada jannada igu geli. Wixiisiina uu arkay wuxuu u gooyey. Markaasuu Ilahay yidhi, soo celiya addoonkaygoo naxariisteeda jannada ku geliya subxaana wa tacaala. Nin salafkii ka mid ah culimmada waaweyneeda islaamka ayuu nin u yimid. Ninkaasu wuu cabanaya, faqri buu ka cabanaya, wuu calacalaya, aad buu Ilaahay uga cabanaya subxaanahu wa tacaala. Wax nicmo oo uu qirsan yahayba ma leh. Wallaahi dhibaato badan ba ay haysata, busaarad badan buu ka cabanayaa, arrimuu ka cabanaya, wax tiro badan. Dana sheekh wuxuu doonay inuu tuso inuu barwaaqaysan yahay. Wuxuu ku yidhi, labadaada indhood maad iibini oo aad siini intaasoo malyan oo dirham, faqrigan ba aad ka baxdide, ama mid iibi hal xabo, ta kale aad iskaga socotid. Ma iibinayo yidhi indhahayga. Markaasuu yidhi, intaasoo malyan ma siisan lahayd? May buu yidhi, dhulkoo dhan haddii le waxa saara siiso ma siisteen. Labadaada dhago maqalkaaga ma iibin lahayd? Labadaada keliyood mid ma iibin lahayd? Waxaa ma iibin lahayd? Xubnihiisiibuu u xisaabiyey, malaayiin doolar baa soo baxay. Wuxuu idhi, aqna naas baa tahay, marka intaa aad haysataba dad baan haysanin.
Inta aad haysataba dad baan haysanoo Ilaahay ku shukreeya oo maaragtay nicmo inay ku jiraan og oy barwaaqaysan yihiin. Orodoo Ilaahay u shukri buuri subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, addoonku laba arrin buu helayaa adduunyada markuu ku shukriyo. Laba arrin buu helaya shukriga ku helaya: waa inuu nicmadii adduunka loo siyaadiyo, aakharana jannadiisa Ilaahay u geliyo, naartiisa ka badbaadiyo. Adduunyada Ilahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad ii shukridaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin tidhaahdaan, marka waad cuntaan, waxaad cabtaan, indhihiinna aad wax ku aragtaan, lugihiinna ku socotaan, gamcihiinna wax ku qabsataan, caqligiinna ku dhaqaaqdaan, ood wax ku garataan, ood wax ku maamulato, aad Ilaahay u shukrido, alxamdu lilah, waa kuu ziyaadin buu Ilaahay subxana wa taala. Waa ballanqaad Rabbi. Aakhare marka la tagana, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala, haddaad iimaan iyo shukri la timaadaan, Ilaahay inuu jiro aad rumaysaan, iguna shukridaan, cadaabkiinna maxaan ku fali? Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilahay cadaabkiinna muxuu ku falaya? Waxuu ku fali maayo haddaad shukridaan. Addoonku Ilaahay ugu jecelyahay marka waa kee? Waa shaakir, waa qofka shukriga badan. Hantidaadii baad wax ka bixinaysaa shukran lilah, sadaqad kuwaa faraha maran hadduusan Alla kaa dhigin. Aragtidaadii baad wax ka bixinaysaa, qofkii indhaha lahaa baad hagaysaa. Xooggaagii baad wax ka bixinaysaa, cilmigaagii baad wax ka bixinaysaa. Nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofku markuu waagu u baryo yidhaahdo: "Allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin", Ilaahayow wixii nicmee ii waabariisay, aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukr. Ilaahu wixii nicmeen maanta waagu iigu bariyey ama caalamka wixii nicmaysanee waa u bariyey, Ilahu adaa iska leh, waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukr. Qofka subaxii intaa yidhaahda buu nabigu sal slam, maalintaa xamdigeeda wuu leeyahay. Allahuma ma asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukr. Haddaad subaxii tiraahdo, maalintaa xamdigeedii waad la timid buu Nabi Maxamed ku leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Haddaad habeenkii tiraahdo, galabtii markay cadaad kuusii dhacdana, kuusii dhacaysana, habeenkaa shukrigiisii waad la timid, waad la timid. Wuxuu nabigu uri sala Allahu alay wasalam, qofku markuu wax cuno ama wax cabo hadduu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukrigeedii wuu la yimid buu nabigu sala Allahu calayh wasalam. Walaalayaal, qisa kooban baan jeclaa inaan idinka qiseeyo. Waxaa dhacday nin baa labada gacmood buu la'aa, labada gacmood buu la'aa. Meel kasta uu tegaya marka qof baa kaxaynaya. Ma is leedahay qofka gacmaha la in la kaxeeyo u baahan yahay? Haa, waxbuu u baahanaya inuu wax cuno u baahanaya, inuu suuliga galo u baahanaya, inuu weysaysto u baahanaya. Baahidiisii oo dhan qof kale waa inuu u xambaaro oo la socda. Waa gacmaha. Maxaad ka ogtahay gacmaha nicamkooda? Waa xooggii wey, waa wixii wax lagu qabsanayo. Nin Soomaaliya oo gacmala ayaa le, warba gacmola'aanta ka warran, annagu war kama hayne. Wuxuu yidhi, waxa idinka idinku fudud baa aniga igu adag. Maxaa ka midaa la yidhi? Xoqashada maxaad u dhigtay buui. Xoqashada iminka aduma waxbaad u ogtay? Waad iska xoqanaysaa adoo cashir ka baxaya ama macallinkaaga hor fadhiya ama khudbad diyaarinaya. Anigu wuxuu uhi xoqashada waa inaan qof u yeedho, kaale ii xoq idhaahdo. Halkii aan rabay ama wuu ka hoos marin ama wuu ka kor marin. Xaggan laba jeer markaan idhaa, walaal, in yar dhinacan u qaad, in yar, qofkii wuu waxaad soconaysaa ha dhibin, ha iska xoq baad markaa odhanaysa, meel kaleu ku qabanaya. Waay, haddii goobta lafteedii uu helo, marnaba sidaa u rabay igu xoqi maayo. Ina waa gacanaan taadii ahayn. Adigu markaad gacantaada ku xoqonayso, kulayl haddaad rabtana waad isku kulaylin, ismiidhku baad ku kordhin. Haddaad qabow rabtana aayar baad kor uga qaadi. Subxaanaka yaa cadiim. Wuxuu ihi qof kale gacantii adoo qabow rabay buu diirka kaa qaadi, qarraf qarraf, warkadaa. Ama adoo kulayl rabay buu xalato horle kugu beeriyo, uu kugu dhaqdhaqaajinoo jirkoo dhan bay yaa ku istaadhmay. Ninkii gacmaha la'aa meel kasta uu tegayo muraafiq qof baa raaci jiray. Habeenkii dambe xaflad ka qayb galay.
Xafladda waad ogtiin, waa iska mashquul. Isagii qofkii la socday baa is waayay, xamaamku u baahday. Laa ilaaha ila Allah. Waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey. Qof kale oo qaraabadiisu meesha ka helo wuxuu warbal kaale raac, xamaamkaan u baahna. Qofkan kale ma garanaya ninkan xaajaadkiisa. Wuu raacay, dibadduu iska fadhiista. Hor ila soo gal suuligu yidhi, kaale suusadda iga saaro, sarwaalka dharka iga bixi. Ilaahay yaa buukeen. Qofku yidhi dharka iga bixi, ka war adi maxaad ka taqaanaa? Baahidiisaa sidaa ah, baahidiisaa sidaa ah. Ilaahay weligaa adi cawradaada cid kale miyuu tusa? Dowlad madax bannaan baa ta. Allah ina garansiiyo, ma ogine. Ninkii wuxuu yidhi sidii buu u sameeyey, wixii buu ka saaray, dibaddu haddana oga baxa, haddana wuu yeedho, war kaale ii istijee, kaale ii istijee oo ii weyse. Waxaa aan ka warramayo dad baa ku jira Ilaahayna u shukriyaya subxaanahu wa tacaala. Barwaaqo kale ay haystaan oo badan oo Ilaahay uu ugu nicmeeyey subxaana. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsu. Dad faramadhar ma ah, way barwaaqaysan yihin. Kii Ilaahay waxaasoo dhan siiyeyna waxaa laga yaabaa inuusan hal mar isweydiinin waxaa Alla siiyey, uusan ugu shukriyin subxaana wa tacaala. Allahuma jcalnaa shaakiriin. Kuwii shukriya Allaha inaga dhigo. Walaalayaal, nicmada badan waa lagu gam'aa. Qofku hurduu galaa. Kibis dhulka ku dhacday buu Nabi Maxamed qaadayaa oo intuu sala Allah alay slam boodhka ka jafo ayuu Caaisha u yeedhayaa oo Ilaahay nicmada Ilaahay waxa lagu haysto waa shukri iyo ilaalin oo uu cunaya sala Allahu calayh wasalam. Maxaad u dhigtay xubnahaagan qaaliga ah? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Intee baa la rabaa Ilahay inaad ugu shukrido? Aad ku ciilbaxayso, carabkan aad ku hadlayso, isku difaacayso, arrinkaaga aad ku bayaaminayso. Ma eegtay kuwa aan hadli karin inta hawl haysata? Kuwa aan hadli karin inta hawl haysata, xataa kuwa haghagada leh markuu in badan afka kala hayo ayaad ka naxaysaa, ama uu hadalkii googooyo. Marka waxaan ka wadaa, walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War naftiinnana miyaynan eegin saan idiin sameeyey, sidaan kuu dhammaystiray, aan cilladda lahayn, een lahayn halkaa maxaa looga bedeli waaye? Haddaad meel huluulanayso, sida jidhkaagu uu u laablaabmayo xubnahaagu, haddaad rukuucayso, haddaad sujuudayso, laf kaa hor imanayso oo ku qabanaysa ma jirto. Haddaad meel gelayso, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Mise og tahay markay meeli ku xanuunto inaad hawada noloshoo dhan iska dhigayso ilaa aad ku guulaysato halkaa ku xanuunaysa, alamkeedu ku hayo, adduunkao dhanna aad u mari, hanti waxaad haysatana aad ku bedelan. Nin oday ah ayaa waxaa qabatay, waxaa ku dhacay qanjidhkan kaadidaa weynaaday. Deedna kaadidii baa ku istaagtay. Bini'aadamku waa daciif. Xaggan wuxuu ka qaadanaya in la siiyuu rabaa cunto iyo biyo iyo kan iyo kan iyo kan, haddana in laga keenuu rabaa. Haddii uu xaggan ka waayo wuu dhimanaya, haddii xaggan dambe uu qashinsaarka laga sii dayn waayana wuu dhimanaya. Subxaanaka yaa cadiim. Haddana waa kibraya, waa dulmiyayaa khalqigii Ilaahay, Ilaahay xaqiisii buu duudsiyayaa, waa kibrayaa, dhiblow buu noqonayaa, waa isqancinayaa, waa boodboodayaa. Baahidiisuna waxaa weeye laxda Ilaahay kama maarmo subxaanahu wa tacaala. Waad seexatay, wadnahaagu ma seexanayo, jidhkaagu ma seexanayo, dheefshiidku wuu shaqaynaya, xididadu way shaqaynayaan, wadnuhu wuu tuurayaa. Ka waran haddaynu markaynu seexanno waxoo dhan seexdaan, waan dhiman lahayn. Waxoo dhan way shaqaynayaan, warshaddu way istaadhanta, warshaddu way istaadhanta. Adoo nastay oo ma aragtay, welibana dhacaamo gaaruu jidhku soo daaya habeenkii markaan seexanno, sonkortuu soo daayaa si uu qofku si fiican ugu seexdo oo daalkii oga bo'o. Sonkortaa soo kormarta qofka. Saa daraaddeed baa qofka sonkorta qaba la odhanaya habeenkii markaad sii seexanayso wax liq. Subaxa sonkorta waxa loo cabiro sonkortaa soo korka soo marta.
Wax allaala waxaan ka ognahay male, wax allaala waxaynu warka hayna male. Ninkii odayga ahaa qanjirkaa weynaaday, kaadidii baa qabata, inamadiisii baa dhakhtarka geeyey, garbahay hayaan, wuu iska socon lahaa, laakiin alam baa haya, xanuun, kaadidii baa ku taagan. Dhakhtarkii markuu tegey ayaa la yidhi ha laga keeno, waa iman weyde. Waxaan idin dhex gelinayaa nin odayoon saaxiib ahayn bay kaadidu qabata. Markaasaan soo booqday, wuxuu yidhi Axmedow, bal sawiro buu igu yidhi, qof intuu maryihii iska saaray suuliga dul fadhiistay, waxba ka soo dhici waayeen, kaadiduna xoog u hayso. Wallaahi sodohdaa inay ku dul taagantahay inaadan garanayn buuri, maryaha waa tuuraysa, madaxaan ku istaagaysaa buuri halka xanuunka adiga arko intaan la cararaad suuliga gelaysaa, markaasaad nafiisaysaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasaa lagu leeyahay shukri markay wasakdu kaa timaado, kaadidu kaa timaado, saxaradu kaa timaado, adoo faaruqoo fudud soo baxdo, Ilaahay ku shukri. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, alxamdu lilahi alladii adhaba, waxaa ku dhibayay Ilaaha kaa keenay, ka war, alxamdu lilah. Ninkii dhakhtarkii waxba uu ka keeni waayey, baalkii markii la geliyey, katiitarkii, waxba waa ka iman waayeen. Dabeedna markii loo fadhiyi waayey baa irbad laga geliyey xagga sare kaadi haysta. Waxaa soo wada baxay dhiiggii iyo kaadidii oo wada socdaa isa soo raacay. Markaasuu alxamdu lilah yidhi, alxamdu lilah, waa nafisa. Intayna kaadidaasu ka imanin gacmaha inamadiisuu qaniinaya xanuun, markaasaa kolba maro afka loo gelinaya oo gacantii uu goosanaya, ma ogaa. Marka maraa loo gelinaya maro si uu qaniino, adkaysiga iyo xanuunka. Mar allaala markii halkaas shiliish weyn laga geliyey kaadi haystaa sare ee kaadidii la soo qaaday, dhiiggii oo la socday jidhkii baa la dhex mariyey, ayuu Ilaahay ku mahadiyay, alxamdu lilaahi rabbil. Markaasuu seexday oo nafisay. Walaalayaal, Ilaahay nicmadiisii baa dhinac walba inaga taal. Factabiruu yaa uli labsaar. Tag mustashfayaadka, eeg dadka xanuunsanaya, Ilaahay nicmadiisaad garanay. Eeg kuwa naafada ah, curyaankaba caga looma waayin. Waxa caynkaa loo yidhi inaad ku cibro qaadato wey ood wax ku fahanto. Ilaahay nicmadiisaan ku shukrina walaalayaal. Qof walowba waxaa la rabaa inaad xishooto ood aad qajiso ood isla yaabto markaad Ilaahay indhihii uu ku siiyey ku caasido, lugihii uu ku siiyey aad ku caasido, carabkii uu ku siiyey aad ku caasido, gacmihii uu ku siiyey aad ku caasido, caqligii uu ku siiyey aad ku caasido, cilmigii uu ku siiyey aad ku caasido. Inta dadka ugu dhib badan waa inta ugu ladan. Dadka dhul yaalka ah naftooday la xarbiyayaan, laakiin qofka ladan ee Ilaahay nimcadiisii lagu ururiyey ka laga fadhiyi Ilaahay waa kaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna markuu wakhtigiisii soo dhowaaday sala allahu calayhi wasalam, kelimaadka loo dardaarma inuu badiyo shukrigaa ka mid a. Idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, markuu aad aragto idaa jaaa nasrullah, Ilaahay nasrigiisu markuu yimaado, eed aragto dadkii oo diinta qabaa'il u soo gelayo oo jamaacaad u soo gelayo, iqbaal Ilaahay diintiisii iyo iimaankii iyo islaamnimadii loo yeeshay aad aragto, ina markii hore waa lagu hortaagnaa, makana aad furato, intaa markaad aragto, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Afar kelmadood badi: subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Afartaa kelmadood ayay suuraddu u dardaarantay nabigeena sal l slam. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Caaisha waxay aragtay rasuulkoo sala allah alay slam kelimaadkan badinaya, subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Markaasay rasuulka Ilaah maxaanu arkaa Inaad kelimaadkan aad u badinayso oo miyuusan Ilaahay ii dardaarmin, Ilaahay amrin subxaanahu wa tacaala. Xamdigu waa qiimaha qofka, xataa bini aadamka. Nabigu wuxuu lehy sal slam, qofkaan dadka u shukriin Ilaahayna uma shukriin. Innaga Soomaali haddaynu nahay, shukranta way inagu yartaa, dadka kalaa inaga badiya. Qofkaad gaadhi u tilmaanto, shukran buu ku odhanaya caalamka. Koob biyaa u dhiibto, shukran. Soomaaligu taleefon buu iskaga hadlaya, kumaba ogaba. Gabadhiisii baa cunto u diyaarinaysa, maanta dhan bay ku gubatay, ku rafaaday, kijaday ku jirtay. Isagoo filim daawanaya ama arrin akhbaar ku jira ayay soo agdhigi, isagoo hadlayo, hebelo waan soo baxayaalow cuni, wasalaamu calaykum. Iyadii halkan iyo is istaagtay, shukran cidiba ma odhan. Maalinta dambe abaalkaagu waxaa weeye inay kuu walaaqdo waxaadan garanayn, si aad u dareentay nicmada Ilaah oo tiraanaya waxaan gariyey. Shukrinka, shukranta dadku way inaga yaqaanaan. Haddaad gaadhi ka istaagto, gaadhi kaa istaago, inaad shukran tiraahdo, inaad iska gudubto maaha, waa inaad saa tiraahdo. Dad kaluu ka istaagi doonaa, laakiin haddaad iska dhaafto ood welibana u tiriso, war wuxuu fara badana, way ordayaanu, habaar idinku dhac, kii kaa istaagay baad habaaraysa. Islaam baan maalin dhawata ka istaago, way habaartayba, way soconayaan bay tiri, balaa fara weynaa wux iyadoo habaaraysa iyo gudub. Sax maaha. Dhiirigelintu waxaa weeye qofka wax tara in loo shukriyo, dalka qofka wax u tara in loo shukriyo, qofka adiga shakhsiyan wax kuu qabta in loo shukriyo, qofka xaafadda wax ku soo kordhiya in loo shukriyo. Taasi maxay keeni? Qofkii wuu kordhinayaa wixii bulshadiisii inay wixii ogtahay buu ogaanaya. Laakiin kii rogay, innaga waxaa isku mida ka ina rogaya, ka ina badbaadinaya, agteenna waa isku mid wey, isku mid wey. Marka wuxuu kii wax xumaynaya uu uga istaago xumaantana ma jirto, oo cidiba ma oga inuu xumeeyeyba. Waxba isla akhriyi maayaan wixii shalay dhacay, waxa maanta dhacaya, waxa maanta dhacay, waxa berri dhacaya, qofkan wuxuu yahay, CV-giisu wuxuu yahay, maba u fiirsanayno. Hadduu wanaagsan yahayna, wixii hore uu sameeyey, waxa maanta uu samaynayo, waxa laga filanayo, CV-giisa cidima oga. Waa isku khaldan tahay. Marka ummaddaas horumar samayn mayso. Qofkii dadaalkiisii waxba ku fali maayo markaan bulshadiisiiba u ogeyn. Kanna xumaantii wuxuu kaga joogsada ma leh markayna bulshadiisii ogeynba oyna miisaanba lahayn. Ilaahay waa shaakir, addoonka waxa yar uu la yimid uu uga shukriyeeya. Waxaa la rabaa inaan kaga dayanno ghafuurun shakuur weeye, inaad qofka wax ku tara aad u shukrido baro, oo kaga bilow cidda aad la shaqayso, oo kaga bilow cidda aad la nooshahay, oo kaga bilow qofka bulshada eed maalin kulantaan dhexda kaa qaada, shukran walaal. Ka kaa istaaga gaadhiga kaa istaaga, shukran walaal. Indhaha u bidhbidhlee kolkuu kaa istaago, shukran dheh, gacanta u bixi. Waddadii xaqeedii buu isna samaynayaa oo bixinaya. Wadda ariiqu xaq buu leeyahay, noloshu xaq bay leedahay, dadkaad kulantaan xaq baad isku yeelateen. Qur'aanka kariimka maxaan kaga baxayaa? Shan suuradood ayuu Ilaahay xamdiga ku bilaabay. Shantaas suuradood ha la daraaseeyo. Bilowgooda alxamdu markuu Alla yidhaahdo, waxa kale ay suuradda ay suurad walba suuradda kale waxbay kaga bedelanta oo Ilaahay indhaheenna ku duwaya, oo Ilaahay bal hadda Ilaahay waxaa idiin sameeyey xamdigiisa badiya. Ilaahay wuxuu ina baray saynu ugu shukriyi lahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isagaa ina baray. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur, alxamdu lilaahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi walahu alxamdu fi alaakhira, alxamdu lilaahi faatiri alsamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusula ulii ajnixa. Shan suuradood ayuu Ilaahay xamdi ku bilaabay. Mid walba waxa la xidhiidha alxamdu lilaah waa wax weyn oo Ilaahay indhaheenna ku duwayo lagu leeyahay. Koonka oo dhan baa laysu keeno. Suuradda ugu sarraysa waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan Rabbiga iskale baa lagu xidhiidhiyey. Deedna sifaadkiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala baahida aan u qabno hidaayada ah iyo wixii oo dhan. Waa suuradda mar walba faral ay tahay in la akhriyo salaad kastoo la tukanayo. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin bay ka bilaabatay. Suuradda kale Waa Suurat Alancaam: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala aldulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdil huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajala waajalu musaman cindah uma antum tamtaruun, uma antum bihi tamtaruun. Eeg, taasna waxay ka hadashay, waxaa la raaciyay xamdigii samaawaadka iyo dhulka iyo dulumaadka, waa habeenkii iyo wixii la xidhiidha. Madowyaalka lagama maarmo, madowgu waa nicamka Ilaahay buu ka mid yahay, lama seexdan hadduusan habeen jirin. Maalintii iyo macaashkeedii iyo nuurkii iyo hidaa wixeesho dhan innaga abuuristeennii baa yaa la raaciyey. Ta ku xigta waa Suuratu Kahfi: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Waa diintii, waa diintii. Xamdi bay u baahan tahay. Diin la'aantu waa dullinimo. Ilaahay inuu iimaanku siiyo, diinku siiyo waa nicmo, ku shukri baa lagu leeyahay. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Suuratu Saba tag: alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard walahu alxamdu fi alaakhira. Samaawaadka iyo arliga wixii u dhexeeyey, markii hore samaawaadka laftooday ahayd iyo arliga wixii u dhexeeyey oo dhan Ilaaha la way, xamdi wuu mutaystay, ood adigu ka mid tahay basharow, iyo waxaad ku nooshahay iyo waxaad higsanayso intanaynu u dhaxaynaa innagu, halkaasaa la bariyey. Suuratu Faatir tag: alxamdu lilaahi faatiri alsamaawaati walard jaacili almalaa'ikati rusulan uli ajr. Ilaahay farsameeyey faatir alsamaawaat. Fatar waa maxay? Abuuris weeye aan cidi uga horraynin, naqshadeeyey isagoon cidi uga horraynin samaawaadka aad aragtay iyo dhulka aad aragtay. Faatir malaa'igtii iyo garbahoodii badnaa, garbo badan bay malaa'igtu leeyihin, kuwaanoo kale ma leh. Halkaasaa la mariyay. Markaasaa xamdigaa aad arkaysa suuradahaas waa arbaacu lqur'aan baa la yidhaha. Qur'aanku markuu dhaqaaqaba alxamdu baa lagu, suurad baa bilaabanaysa, iskuma xigaan suuradu. Suuratulxamd waxaa u horeysa suuratu maaragtay Faatixa. Waad soo socotay, Ancaam baad timid, waad ka dhaqaaqday, waad socotay, Kaafi baad tagtay, waad ka dhaqaaqday, waad socotay, rubicii ugu dambeeyaad tagtay oo Suuratu Saba ifaad. Markaas culimmadu waxay leeyihin arbaacu lqur'aan, qur'aankii markii alxamdugii lagu kala kaxeeyey oo afar meelood oo kala fog laga geliyey, waxay ku tusinaysaa qur'aanka waxa loo soo dejiyey inuu yahay inaad Ilaahay ku shukrida subxaana wa tacaala. Waxa lagu abuuray, waxa lagaa rabo iyo wax oo dhan waa inaad Ilaahay u shukrido subxaana wa tacaala. Wax kale oo ah waxaagu ay kuu goynayaan ma jiro, laakiin shukriga waad ku badbaadday adduun iyo aakhira. Ilahay waxaan ka weydiisanaynaa inuu shaakiriin inaga dhigo. Allahuma jcalnaa shaakiriin. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahu khayr dhammaantii nasiih, Ilaahu shar dhammaantii naga xijaab. Ilaahayow intayadii dhimatay u naxariiso, inta nool ee muslimiinana Ilaahu u gargaar. Jamaca jamacaad u naxariisatay Ilaahu ka yeel. Qof walba muraadkiisa on macsiyana Ilaahu midigta ka sii. Wixii nagu taagan oo dhan Ilaahu noo fudaydi. Ilaahu wixii nagu taagan oo dhan sahal iyo sakhir Ilaahu ka dhig. Ilaahu wixii na dhibaya iyo wixii maaragtay hawl ee nagu taagan intaba noo taysiiri oo naga dulqaad. Inta xanuunsanaysa Ilaahu noo caaf, intii dhimatay Ilaahu u naxariiso, inta iyada namcaysana barwaaqaysan Ilaahu u ziyaadi. Rabbiga noo ziyaadi nicmadaada, shaakiriinna Ilaahu naga yeel. Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.